Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha dalkaasi Lubnaan, Morgan Ortagus, oo la sheegayo in uu ka dalbaday ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in duqeymo culus ay la beegsadaan caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, iyo sirdoonka waddankaasi Iiraan oo Israa'iiliyiin badan oo ku sugan magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin markaasi shaqaalaysiiyey, islamarkaana usoo gudbinayo xogaha muhiimka ah. Iyo waxaad maqlaysaan Xaazim Qaasim oo ah afhayeenka Xamaas oo maanta ka hadlay xadgudubyada, weerarada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil oo maanta laga tabiyey in ilaa 400 oo askari, in ilaa 400 oo sarkaal oo horey uga tirsanaa ciidamada booliska ee gumaystaha Israa'iil balse haatan howlgab noqday, in ay ka dalbadeen madaxweynaha Yahuudda Isaac Herzog in uusan cafis u fidin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil oo maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in maayarka xaafadda Bat Yam loo yaqaano, oo ka mid ah xaafadihii ciidamada Iiraan ay gantaalada roobka uga dhigeen bishii lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilligaasi oo uu socday dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay, ayaa maanta digniin culus ka soo saaray warar soo baxaya oo markaasi la xiriira in shacabka qaar ee ku nool xaafadaasi in ay la shaqaynayaan, iskaashi xoog lena ay la leeyihiin ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Iiraan. Maayarkan ayaa markaasi sheegay in ay jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil, ee arday iyo sidoo kale saraakiil howlgab haatan noqday balse kasoo tirsanaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo kuwa booliska, kuwaasi oo haatan lacago badan ku qaadanayo sidii ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Iiraan ay ugu soo gudbin lahaayeen xogaha muhiimka ah ee markaasi loo baahan yahay. Kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi laga tabiyey in ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Iiraan in bilooyinkii aynu soo dhaafnay in Israa'iiliyiin badan oo ku nool gudaha dhulka la haysta ee Falastiin in ay ka shaqaalaysiiyeen, lacago aad u badanna ay markaasi ku siinayaan in xogaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in ay usoo gudbiyaan, gaar ahaan in ay markaasi usoo gudbiyaan sawirada iyo muuqaalada xarumaha istaraatiijiga ah iyo goobaha xasaasiga ah ee gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay markaasi laga tabiyey in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan waddankaasi Lubnaan, Morgan Ortagus, in uu usoo jeediyey ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in ay duqeeyaan goob fagaara ah oo ku taala caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan xilligii halkaasi ay isugu soo baxeen kumanaan shacab ah, kuwaasi oo u baruurdiiqayay islamarkaana sogootinayay madaxdii Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah iyo sidoo kale Hashim Safiyudiin, kuwaasi oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi ku dileen duqeyn diyaaradeed. Morgan Ortagus xilligaasi waxa uu ka dalbaday gumaystaha Israa'iil in bambooyin culus ay markaasi la dhacaan halka kumanaan kan shacabka ah ay markaasi isugu soo baxeen oo ay ugu baruurdiiqayeen hogaamiyayaashan Xisbullah ee gumaystaha Yahuudda ay markaasi dileen. Waxaana tani ay noqotay mid haatan hadalhayn ka abuurtay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaana muuqataa in Ortagus xilligaasi uu ka dalbaday gumaystaha Israa'iil in xasuuq aan loo meeldayin oo kumanaan qof ay markaasi ku dhammaan lahaayeen in gumaystaha Israa'iil ay ka geystaan halkii ay isugu soo baxeen shacab aad u tiro badan oo iyagu u baruurdiiqayey Sayid Xasan Nasrallah iyo Hashim Safiyudiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay islamarkaana u shaaciyey in saraakiil ka tirsan golaha ammaanka ee gumaystaha Israa'iil in uu u xil saaray sidii ay kulan ula yeelan lahaayeen madaxda dowladda waddankaasi Lubnaan, xilli haatan dhinacyadan ay ka wada hadlayaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii xabajoojinta ee dhammaadka sanadkii aynu soo dhaafnay Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil ay markaasi wada galeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli xafiiska madaxweynaha ee waddankaasi Lubnaan sidoo kale war qoraal ah oo kasoo baxay lagu shaaciyey in danjirihii hore.
ee waddankaasi Lubnaan, Simon Karam, in haatan uu markaasi hogaaminayo guddiga khaaska ah ee ka socda xukuumadda Bayruut, kuwaasi oo wada hadal heshiiska xabajoojinta ee dhinacyadan u dhexeeya la xiriira la yeelan doona guumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim ayaa maanta si adag uga hadlay islamarkaana u cambaariyey xadgudubyada, weerarada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee guumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Xaazim Qaasim ayaa markaasi sheegay in weerarada iyo duqeymaha weli Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin in ay yihiin kuwa markaasi muujinayo in Israa'iil xilligan aysan diyaar u ahayn in dagaalkan uu joogsado, balse uu qorshahoodu yahay in ay sii wadaan xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxa uu ka dalbaday wadamada dhexdhexaadiyaasha ah iyo Maraykanka in arrintan ay markaasi soo farageliyaan, ayna ka shaqeeyaan sidii guumaystaha Israa'iil ay u xushmeyn lahaayeen heshiiskii xabajoojinta ee markaasi lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Waxaa sidoo kale wadamadii ku kulmay magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar uu ka dalbaday in guumaystaha Israa'iil ay kala xisaabtamaan xadgudubyadan, ayna ka hor istaagaan dembiyada dagaal oo weli ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ilaa 400 oo sarkaal oo ciidamada booliska Israa'iil markaasi ee ka tirsan howlgabna noqday in maanta ay ka dalbadeen madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog in uu kasoo horjeesto codsigii uu usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ahaa in cafis markaasi loo fidiyo. Saraakiishan booliska Israa'iil ayaa markaasi dalbaday in haddii cafis loo fidinayo Benjamin Netanyahu in lagu xiro laba shuruud. Tan ugu horeyso, in uu isagu markaasi qirto in dembigan musuqa la xiriira uu markaasi geystay, iyo in uu ka shalaynayo waxa uu sameeyey, iyo in ninkan mar dambe uusan usoo istaagin xil siyaasadeed oo uu isaga hara tartanka ee doorashada 2026-ka la filaya in gudaha Israa'iil ay markaasi ka dhacdo. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in haatan ay sii badanayaan tirada Israa'iiliyiinta xiriirka iyo iskaashiga la sameynayo ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana kala shaqeynaya sidii ay usoo gudbin lahaayeen xogaha muhimka ah ee markaasi loo baahan yahay. Wararka haatan aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo kuwa kaydka iyo sidoo kale ardayda Israa'iiliyiinta ah ee wax ka dhigta jaamacadaha gumaystaha Israa'iil iyo ganacsato waaweyn in ciidamada Iiraan ay markaasi kala shaqeynayaan sidii ay ugu soo gudbin lahaayeen xogaha muhimka ah ee markaasi loo baahan yahay. Tana ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Shin Bet ay markaasi sheegeen in ay heleen cadeymo muujinayo in Israa'iiliyiin badan oo ku nool magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin in ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Iiraan ay la wadaageen xogaha muhimka ah ee loo baahan yahay, islamarkaana ay kala shaqaynayaan ciidamada waddankaasi Iiraan sidii ay ku heli lahaayeen xogaha muhimka ah oo ay rabaan, weliba xilligan oo laga baqayay in dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan inuu markaasi dib u qarxo. Dhanka kale, warbaahinta Al Carabiya ayaa goor sii horeysay soo xigatay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Qaahira, waxaana si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in xukuumadda Qaahira ay diidan tahay islamarkaana ay kasoo horjeesatay wararka lagu faafiyey warbaahinta Israa'iil ay markaasi la xiriira in marinka Rafax la doonaya in la furo, halkaasina laga gudbiyo, si qasab ahna looga saaro shacabka Falastiiniyiinta ee Yahuudda ay doonayaan in halkaasi ay ka barakiciyaan. Dowladda Qaahira ayaa si cad markaasi u sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in shacabka Falastiiniyiinta ee Yahuudda ay doonayaan in ay ka barakiciyaan marinka Gaza ee Falastiin in marinka Rafax markaasi laga gudbiyo, taasi beddelkeedana in ay qasab tahay in loo ogolaado shacabka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan kuwa gargaarka caafimaad ee degdega ah markaasi u baahan, in laga gudbiyo marinka Rafax, iyo weliba in halkaasi lasoo marsiiyo gargaarka bini'aadanimo oo shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo laguna gaajeysiinayo ee haatan markaasi u baahan yihiin. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.